Ha,
Waan ku socdaa.
Ha, sida. Ha, reer Boorama
Horta Mawlido, marka really laga hadlo ee dee mataqaanaa aan sida caadiga u hadalno, dee Etoobiya siyaasad bay wadataa.
Waa gartay.
Laakiin dee Etoobiya dee kuma dhacda inay tiraahdo Somaliland baan aqoonsanaya. Taas dee wax dhici kara maaha. Etoobiya way og tahay in ayna mataqaanaa
Haye, sababta imika u yidhaahdeen mataqaanaa, macnaha MOU baa la saxiixaya, ma garatay? Marka waxay odhanayaan aqoonsi baanu siinaynaa Somaliland, waayo Etoobiya ma rabta inay Soomaaliya israacdo, suma taas iyagu diidayaan dee. Etoobiya
Aqoonsigeyga halku tegaya markaa, halku tegaya aqoonsigeyga markaa?
Dee aqoonsigu meeshuu doono ha taga, waxa la leeyahay Somaliland waan aqoonsanay bay odhanaysaa Etoobiya.
Dee hadday tiraahdo, Mawlid, meeluu tegaya ma jirto. Soomaaliyana waxay samaynayso dagaal baa la iclaaminaya, ma garatay? Itoobiyana waxaan ku dhul walaa bad cagama soo gelin karta, anaa kula taasi, Mawlidow. Tani waa
Waayo meesha markaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar oo dhinacaa dagaalamayso suma?
Dagaal xooga halkaa ka dhici doona, Mawlidow, waad arki doontaa.
Waay, meesha lagu dagaalamo
Dagaalku dhinacan uu soo guuraya, anaa kule, ma garatay?
Waa gartay.
Dagaal wuu dhacayaa haddii ay Etoobiya isku dayan inay waxaa samayso, kala guur baa dhici doona, waanaad arki doontaa, Mawlidow. Dee wax dhici karana maaha, waa la ogyahay adduunkuna inay xitaa kuma dhici karto, Mawlidow. Carar waad arki doontaa, Mawlidow, carar ha ku dhacdo.
Waa gartay.
Anaa kule waxaan waa la propagandadan meelaha lala meereysanaya waa been. Etoobiya kuma dhacdo, iyadii baa kala furfuran. Etoobiya maanta way kala furan tahay, iyadii baa 13 qaybood u kala fadhidaniyo. Itoobiyadii la ogaa maaha dee, ma garad?
Inaad horta MOU-gu horta macnaha inagu waxaan ma rabno, laakiin haddana dee Etoobiya wax qorshayaal bay leedahay iyadu. Soomaaliya marnaba dee ajandaha Soomaaliya ka shaqayn mayso, Itoobiyaanku kama shaqeeyaan ajandaha Soomaaliya. Muuse waa tegaya, halkaasuu tegayaa. Aqoonsigii markaa iyo MOU wixii baa lasoo dhamaynayaa, ciidamaa lasoo gelinayaa Sool ilaa Boorame ilaa Lughaya ilaa magaranaysaa beyska, ciidamadii baa imanaya. Marka idinku reer Boorame maxaa u diyaar garowdeen? See ugu diyaar garowdaan intaas? Maxaa samaynaysaa?
Horta Mawlidow, really baan ka hadlaya anigu, haddii ay yimaadaan Etoobiya, waxaan ku iri Somaliland way u dhamaatay, anaa kula taasi.
Waa gartay.
Sida tooska Masar toos buu dagaalka usoo galaysaa, Soomaaliya toos bay dagaalka usoo galaysaa. Dee ciddii bartaa ku hadhaysaa la arki doonaa dagaalka. Cid kastoo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tula, anaa halkan jooga ka tegaya oo qorigay qaadanaya. Etoobiyaan xunoo uraya inuu dhulka iman karin, anaa kule.
Markaa Soomaali ahaan Soomaaliya o dhan baa soo gelaysaa leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan baa soo galaysa, wixii qori qaadi karo oo dhan uu imanaya meesha. Etoobiyaan Soomaali lama tuso, waanaad arki doontaa, waan laga shallayn doonaa. Laakiin aniga lama aha inay ku dhiiran karto, sababtoo ah de wax lagu dhiiradaba maaha, ma dhici kartaba. Midda kale, Moolida, mar bay lahaayeen bishii maxay ahayd, bishii lixaad bay waxay lahaayeen Etoobiya waxbay waxaynaysaa. War Etoobiya danaheegay wadataa, hawlo kale iska wadataayo dhinacanay ka leedahay. Muuse way kala hadlaysaa, waxay leedahay hawshan waan wadaynaa. Halkan kalena Soomaaliya dadkii kale ku diraysaa, waxay leedahay dee Soomaaliya igala hadla, ma garat, iyadaa iga hortaagan.
Horta Etoobiya Soomaaliya isku dhaceen malaa war loo kama war Etoobiya Soomaaliya toos ma iskugu dhaceen.
Waan ogahay, laakiin haddana dhinacan kale way ka soo wareegaysaa, way ka soo wareegaysaa. Dowlada ay Soomaaliya saaxiib leeyihiin bay Soomaaliya ku diraysaa, ay leedahay la hadla nacam, sida iyaga loo yidhaahdo eed loo saaro, la yidhaahdo nacam, maxay u leedahay, hadli waayeen, may samaynaysaa Etoobiya maahe target kale oy ku dhiirato. De wakaase bale ku dhiirato, Mawlidow, dad kalena u dhiib bal sheekada. balan.
Markaa Kuma dhiiranaysaad adigu leedahay waay.
Kuma dhiiran karto, Mawlid, waa waa halaasniyo.
Waayahay. Ikaad waay.
Haye.
Waayahay, yaa horta jooga waxaan reer Somaliland ama reer Sola sida?
Anaa jooga in adeer.
Waay, mee Soomaali baan siinaya, ninkaa Soomaali baan siinaya, ikaadi. Soomaali, arrintan Etoobiya ay wado ee aqoonsiga Somaliland ma aqoonsan kartaa? Hadday aqoonsato maxaa dhacaya? Etoobiya dagaalkan Soomaaliya ay ku wado muxuu ku dambeynaya?
Waniyow, meeshan Etoobiya waxay ka wadaa arrimo waaweyn.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Ha, waddaa saaran, may maqlaysaa?
Haa.
Waniyo, meeshan Etoobiya waxay wadaa arrimo waaweyn. Mid waxa weeyaan Soomaaliya ciidamadeedii way joogaan. Soomaaliya ciidamadeedii way joogaan. Awood ay Soomaaliya iskaga saarta ma laha. Halkan kalene waxa weeyaan waa kan Muuse au soo wato oo uu xuduudka uu leeyahay ila soo xidha xuduudkan waxa weeyaan Somaliland, oo hadday ugu dhawaaqdo Somaliland dee ciidamadeedii of course waxa weeyaan way caawin doonaan, jiidkaa hore ayay tegayaan. Waxa weeyaan waxay rabaan inay xuduudkii Somaliland gebigiisaba soo waxa weeyaan soo xidhaan, ma garata?
Marka laba kaadh bay ciyaarayaan nimanku, halkaana way joogaan oo waxa weeyaan xoog.
Waayo xuduudda Somaliland Markaa xuduudda Somaliland Ethiopia arrintaasee markaa shay markaa noqonaysaa. Halkaasoo dagaal ka dhici maayo Soomaaliya iyo Ethiopia.
Dagaal waa ka dhacay, dagaal uu ka dhacaya oo waxa weeyaan dhegtaa dhiigga laysku daraya. Maxaa dhacay? Etoobiya iyadu ma kala jecla, iyadu Soomaali waxa weeyaan labada dhinacba way ka joogtaa, xaggaana way joogtaa, xaggana way soo galaysaa oo waxa weeyaan ciidankoogu waxa weeyaan lugaha way soo gelinayaan Somaliland. Xuduudka waxa weeyaan waxay rabaan inay soo xidhaan. Xaggana waxa weeyaan baddiina way fadhiyaan dee baddii. Nimankan muhiimadooduna waxa weeyaan inay halkan badda ay waxa weeyaan ay saameyn weyn ay ku yeeshaan oo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa xag.
Macnaha rirsiga Macnaha maraakiibta iyo
Yes.
ganacsiyadaas oo dhan inay
Halo, salaamu calaykum walaalkay, walaalkay, salaamu calaykum.
Hey.
وعليكم السلام. Xasan oo yarkaan saaxiib dhameeyay sax waay. Marka arrinta rirsigay rabaan inay gacanta ku qabtaan Ethiopia, Masarna waxay rabtaa inay arrinta rirsiga badda ay fadhiisato.
Of course benefit bay labaduba u socdaan. Masaariduna benefitkooga waxa weeyaan xaggaa inay gacanta ku dhigaan. Nimankan xabashiduna waxa weeyaan muhiimadooda ugu weyni oo waxa weeyaan ay targetkoogu yahay waa in xaggaas ay gacanta ku qabtaan xoog iyo xeelad mid walbaba.
Waayo weliba imika gacanta waxaa ku haya Masar baa ku haysa dee macnaha rirsiga galaf Cadan iyo Baabmandabka oo dhan Masar baa maamusha, laakiin Ethiopia waxay rabtaa inay markay dee bayska ay Somaliland ka hesho, ilan waa dhul aad u ballaaranay oo 20 kilomitir.
Waa dhul aad u ballaadhan. Lugtay rabaan inay la soo galaan, inay kula dhuuqaan oo waxa weeyaan ay kontaroolaan. Xaggaana masaaridii waxa weeyaan siyaasaddii way waxa weeye way kaga adkaan karaan hadday nimankan Itoobiyaanku halkan ay soo galaan.
Waayo adigu Soomaaliya
Albaabka ay ka soo galayaanna waa Somaliland.
Waay marka adigu waay reer Somaliland way joogaan ma filaya dooda way kasoo qayb waan siinaynaa waay. Marka
Waan joogaa, waan joogaa, anaa joogaa.
Nikaadi marka waay Xasan baa siinaya.
War anaa
Xasanow, Xasanow, maadaama
Anaa ka soo horreeyey.
Qof Somaliland aa siinaya, qof Somaliland aa siinaya. Xasan baa
Anigu waan ku jiraaba shaqo naqtiyaan iminka ku jiraabe, waan ka baxayaa. Inaan kasaan Jawaabaya Soomaaliya ka hadlayay.
Waay horta ninkaadi. Haye, horta waxaan ku weydiinayaa kuwa
Adeer, hee, maxaad i weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa in de base Ethiopia la siiyo 20 kilomitir ah, iyadoo Ethiopiana ay noo dhowdahay dal cadowa oo dee berigii hore isdagaalan ay tahay, miyay saxan tahay arrintaasi? Ninka hadalkiisina waa ka jawaabi kartaa sida.
Waa su-aal faniyaad i weydiisay oo aada u wanaagsan. Horta inaadan Itoobiya berigii la isdilay ee Soomaaliya lamay dagaalamin.
Haye.
Cidda taariikhda og, xaqiiqada runtaa og, ee historyga la socota ayaad weydiin kartaa. Ina yaroo dhallinyaraa baa tayo carruura, waad weydiin kartaa. Itoobiya ciddii la dagaalantay Somaliland bay.
Adigu taariikhyahan baan ee sii daaniyow, yaa la dagaalamay marka?
Maya, Taariikhyahan eeg, maya, carruur markaan kuleeyahay dee carruurta aqoon baad leedahay laftigaagu, iskuulaad dhigatay, jaamacad waad gaadhay, secretary iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose.
Maxaa meesha keenay marka? Nin weyn aqoon-yahana meesha fadhiya. War nin badan caadi u hadal horta qoladina.
Haddaan xitaa ku yareeyey, xitaa haddaan ku yareeyey ceeb maaha. Markaa taariikhda oo la socota.
Si nin weyn u hadal niyow. Nin horta
Inaadeer horta haddaad maqasho Soomaaliya Itoobiya la dagaalantay, waa been, waa been. Taariikhdana dib baa loo raacayaa, dibna u raaca. Itoobiya ciddii la dagaalantay gobollada waqooyi bay. Itoobiya markii ay soo duulaysay dhulkii ay wajahaysay gobollada waqooyi bay.
Magaca la dagaalamayuha, magaca la dagaalamayuha.
Taariikhda raacayo. Ya.
Magaca la dagaalamay soo Soomaali mu hayn?
Dee Soomaaliyaa la yidhaahdaa, yaa iga Soomaalisan? Magaca Soomaaliya anigaa bixiyey, luqadda Soomaaliya anigaa keenay, calanka Soomaaliyeed anigaa keenay. Cidda iga Soomaalisan ma garanaysa adigu? Ii sheeg.
Waayo Soomaali kula dagaalantay ma jirtaa marka, mise keligaa baa dagaalamay marka?
Adigaan ku weydiinayaa, Itoobiya koonfur ma weerartay? Itoobiya markii 77 la dagaalamayey, Itoobiya koonfur ma duqays?
Inaa bal topic kusoo noqo, waayo topic kusoo noqo, haye.
Waan ku soo noqonayaa. Horta haddaad maqasho Itoobiya Soomaaliya la dagaalashay, inaad gobollada waqooyi baa lagala dagaalamay. Dadkii la dagaalamay ee ka galay kinilka shanaad ee tegey, maxaan ku dhahdaayay, magaalada kinilka shanaad ku xigta ee magaceedaan liqaaya la dhahda, bahashii gaadhay ee ilaa iyo caasimadda agteeda gaadhay, waxa aan dadkii gobollada waqooyi joogay. Horta taariikhda dib u raaca, waa taa. Talabaadaan ku sheegaya ee maanta taagan baan ku sheegaya. Haa, reer c Itoobiya, annagu haddaanu Somaliland nahay, maalin dhow weliba bishan gudaheedu dhacayaa saxeexo.
Waa
Waa la siinayaa, way imanaysaa. Waa wiigan gudihiisa waa la siinayaa, way imanaysaa. Sababta ay ku imanaysana dadkaanu sheegaya.
Maxay tahay sababta?
Sababta ay ku imanaysana dadka waan u sheegaya. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sariintiisa gabay baa ahaa.
Waa gartay. Waay marka
Shalay anigu Somaliland markaan ahay, calanka anigaa soo qaatay, dowladnimada anigaa lahaa, anigaa adduunku iyo aqoonsaday. Dadkii aan doonay ee Soomaaliya, Jabuuti baan kaga bilaabay, Kinilka Shanaad baan u yeedhay, NFD baan soo kaxeeyey, koonfur oo halkaa Talyaanigu ku haystaan calanka dhex taag. Maanta koonfuri ma ka jawaabaysaa marka laga reebo bal Somaliland, labadii kale ee saddexdii kale ee Soomaaliyeed ma ka jawaabi kartaa?
Ninkaasaad weydiinaysaa su-aasha markaasuma ninkaa hadlayay Soomaaliya.
Daadaa dooda noo hayo, noo loo yaro soomaa.
Waay, may waa isagaan weydiinaynaa. Maxaad waxaad leedahay kuwii kale?
Bal marka laga reebo Somaliland, anigu shan Soomaaliyeed oo isku duuban baan calanka dhex taagay. Ma keeni kartaa Kinilkii Shanaad? Ma ii keeni kartaa NFD? Ma ii keeni kartaa?
Waay, olol baan weydiinayaa siyaasiga way.
Oo Jabuuti ma ii keeni karaa?
Marka waxaad leedahay dee magara NFD ha la keeno, Jabuuti ha la keeno, dowlad deegaankana ha la keeno, soo ma?
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Shalay marka calanka aan anigu qaatay, ma Soomaali baa calan sidatay?
Dooda inoo qaybiya, Mawlidow.
Waa maya. Jabuuti baan ka bilaabay, waan soo kaxiyey, dhexdaa qabsatay calanka. Kinilka Shanaad baan ku xejiyey, dhexduu qabsada. NFD baan ku xejiyey, dhexduu qabsaday. Koonfur oo Talyaanigu haysto oo markaa uu ka dhaqaaqay baan u geeyey oo calanka dhex taagay. Waar bal marka Somaliland laga reebo, Jabuuti ha keeneen oo Kinilkii Shanaad ha ii keeneen oo NFD ha ii keeneen oo iyagoo wada socda ha ii yimaadeen. Halkaasaan fadhiisanaya, waa ku sugayaa. Ma ii iman karaan?
War su-aal ma ku weydiiya adiga calankan?
Markaa kadib baad Soomaaliya noqonaysaa. Waay, okay.
Maya, u kaadi bal.
Waay.
Maya, horta maba iman karaanba.
Waay, bal inka hadalka dhamee waay.
Dooda inoo qaybiya, dooda qaybiya.
Hadday yimaadaan iyagoo afartooda wada socda ay yimaadaan, Soomaaliyay noqonaynaa. Haa, sidaynu shalay inagoo shan Soomaaliyeed, afar Soomaaliyeed wadna aynugu geynay, laakiin maba keeni karaanba, mababa keeni karaanba.
Udhiib dadkaa kalena, Mawlido.
Waay.
Iyaga calankii Soomaaliyeedaan shalay keenay god madow ku riday. Aan dhamaysto, waa hal daqiiqo, aan dhamaysto. Calankii Soomaaliyeedaan keenay iyaga god madow ku riday, shantii Soomaaliyeed iyaga god madow ku riday. Xaggee ka keenayaan? Xaggee laga keenaya?
Jawaab inaha lagu jawaabay u kaadi marka.